Bacdii aad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price, aan ku dhahay. You will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale. Dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysta dadaa soo daystay. Wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiya Fiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase, falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase. Ma ratimiya eyda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland, Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo isku day dil ahaa ku dhacay, cadaalad ah helo Farxiyo Fiska. Ilaahay hadduu naga badbaadiyey saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidiyaha ka dhahno, hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oo nooshay maanta hadlayso, walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabno inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabno inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemo u haynaa, cadaalad darraan dareemo u haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda, dadka ma aragtay hawshaan hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin. Waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso. Ciddan Karanlaha wiyaa la yidhaahdaa, Mursadaan nahay, dad walaalihiinahaan nahay. Walaalayaalow, godob nagama dhexayso. Waa idin jecel lahay, waa idiin ololaynaa, waa idiin doodnaa, dekanaan idiin galnaa. Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, oo lafihiina uga carara. Waxaan faraatiyaha badan oo sixirka soo cusboonaysiiya February kasta Monday. Xanfar, waa naxsantaa soo maha? Malafkaaga saa u keena ujeedaa soo maha? Waa naxsantaa Xanfarow soo maha? Waa naxsantaa moo wasaabuda ninka jooga Boosaaso. Wariga sii, wariga sii odayga Oromada oo Boosaaso jooga oo soo fadhiya meesha ku kaadiya marka sixirka la sameeya kaadiya. Aye, warisi iga warranka kale oo Addis Ababa jooga ka waran. Waxaasaa ku aqdaamatiin. Eyda idin dhasho wase. Filinkiinala waa qarxay, waa gubtay. Halkan waxaan u fadhinaa in walaashan Farxiyo Fiska ay cadaalad hesho. Farxiyana kama harayno, geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa. Fiska kama harayno. Haddaan reer nahay, annakoo dhan oo duulayno Mursada haddaan rabno Hargeysa ka degaynaa, annakoo dudayno oo Mursadaha qaar ka soo baxeen Yurub, qaar ka soo tageen inta anigu aan ku jiro, qaar Xamar ka yimid, anaan Hargeysa isku wada subaynaa. Tanna waa lagu kala baxaa, waa lagu kala baxaa, tan waa lagu kala baxaa. Haddaa cadaalad weyno Somaliland, haddaa cadaalad weyno, qabiil dhan oo ordaaya idinka soo duldegaayo. Laakiin intii ka horreysay social media umaanan baahnayn inaan soo galno. Dhibaa noo yaalay, qof dhan baa naga dilnaa oo aan baaninaynay oo aan dawaynaynay oo aan busy ku ahayn. Haddii laga maarmi waaye ama cadaalad, marka hore cadaalad waa helnay, cadaalad darro hadda aan dareemayno, waa ku qasbannahay inaan social media soo galno. Horta social mediaha macnaa loo soo galaa iyo baahi in loo baahdo. Wax haddaan loo baahnayn lama soo galo. Walaalayaal, walaashan Farxiyo Fiska, aniga 10 beryaan sidaydaba joogaa Maraykan. Walaashay macaan, dhiiggayga Farxiyo Fiska, waryaada dameerka duurka maraayaba dadaa leh. Adigu bini aadan iyo qof nool iska daa, qof nool oo socda oo caana oo legend ah oo Soomaaliya o dhan oo jeceshahay oo la og yahay in afkeeda iyo adinkeedaba laga amaan helay oo aan saxar korkeeda inuu gaaro dadkuba u ogolayn, iskaba daaba. Kaas waaba qof nool oo karaamaysanoo bini aadana. Dameerka duurka maraayaba dadaale. Qof meel cidlaa inta laga soo helo, meel laysaga xirto, la taago, la sixro, la falo, dadkeeda laysaga hor dacaysto, laysaga hor watana, adduunka annaga ka hor ma dhicin. Waxa nagu dhacay Soomaali qabiiloo ku dhacay ma jiro. Idhegaysta marka.
Walaashay Farxiya dhibku wuxuu soo gaaray oo ninkaasuu dilay anoo Nairobi jooga. Bixitaankayga iyo dhoofkayga inaan Maraykan kusoo laabtana 2 habeenaa ka dhimanayd, 2 habeenaa ka dhimanayd inuu taagay. Annaga investigationka samayna iska daayay, ummadda Soomaaliyeedaa ujeeday kaas inaan fayoobin lagu raacin, kaas inaan fayoobin lagu raacin. Annaga wax badan soo ogaanay ee baaritaan samaynay ee Boosaaso iyo Etoobiya iyo meel kastoo Farxiyo loo tegay iyo meel kastoo falkeedu uu yaallo annaga ka daba tagnay ee baaritaanka samaynay iska daayay, ummadda Ilaahayaa ujeeday Farxiyo inaysa fayoobeyn ee dhegiina i fura. Kaas fayoobiyaad sheegay adoo waalan oo dharka inta iska bixiya bannaanka ordaaya, xataa kaas naaguma raacday. Idhegaysta walaalayaalow, walaashay markuu dhibka soo gaaray, Farxiyo Fiska markuu ninkaanu dilay, aniga Nairobi aan ku sugnaa. Qofkii ugu horreeyey oo loo soo sheegaan ahaa, qofkii ugu horreeyey oo lasoo waco, qofkii ugu horreeyey ee akhbaarta Somaliland ay ka soo gaartaan ahaa. Ilaaha imaqlaaya, waxaan inta istaagay aan waxaan socday 15 minute aan guri keligay saas u dhex meeraysanayay, marba telefoon sa u wacaayay si aan familkeeda u gaarsiiyo, si aan ilmo fuusto u helo, si aan waa jaraynaya, waa jaraynaya. Gabdhihii ila joogay way joogaan. Wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay aa haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa, inay dhimatayaan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa. Horta arrintii anigiyaa faamilkii gaarsiiyey, anaa tolkii oo dhan wacay. Isla markii tilaabaa la qaaday. Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay oo dhakhtar ah, Dhakhtar Siciid ah, inta ka soo baxay Jarmalka uu degan yahay, dhakhtar ka yahay, Xamar uu ku sugnaaye, isla markii soo baxay uu Hargeysa ka degay. Waxaan ka shaqaynay inaan isku xidhno Dhakhtar Siciid iyo Farxiyo iyo dadkii Farxiyo gacanta ku hayay ee la joogay ee ninkaas markii uu dilay kasoo badbaadiyeen nolosheeda intii yarayda, naftii yarayda ku hartay. Dhakhtar Siciidaas aan isku xirnay. Dhakhtar Siciid airportka loo taagnaa, caawimaad aad u weyna reer Somaliland ka helnay. Dhab ou dhaha walaashiis wuu iska qaracmay say u eg tahay siduu dhibku u geystay, hadday dhuunteeda tahay, hadday Farxiyo madaxeeda tahay, hadday xabad tahay. Dhakhtarki markuu geeyo Farxiyo dharka laga bixiyay, dhakhaatiirta meesha joogto waa ashahaadatay. Ma hadday dhala tahay lagu jajabiyey, hadday tahay cunaheedoo isdaba maray oo ilaa hadda Farxiya hadda markay hadlayso waa arkaysin haw daciif ay tahay. Cuntada markay cunayso laqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyo walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaa ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen oo ama dhiig meel fadhiyo ama xidid xiran yahay ama wax oo adiga weyn oo maskaxda uu jiro. Iskaana loo diri doonaaye. Adigu baaritaan ahaan, jir ahaan, wuxuu dhakhtarka keensaday oo dhakhtarkii uuna soo siiyey caddaymo ah in gabadhan iskuday dil uu ku dhacay, iskuday dil oo ah inuu kow ka siiya ah. Ma ahayn jirdil iyo feer iyo naag dharbaaxe iyo ma ahayn, iskuday diluu ku sameeyey inuu kow ka siiyo Farxiyo. Ilaaha ka soo gaaray. Waa maqlayseen sa idiin sheegtaa ka daacada, ayadoo diricii uu ku jeexjeexan yahay, si naftu hasinka iyo halaan jirinay guriga intuu ka baxday bannaanka u carartay, dirac keliya ayadoo qabto, telefoonkiina nasiib wanaag gacanta ku dhigtay, ay telefoon wacatay. Markaasaa loo yimid oo wiilasha ordaaya u imaadeen oo laga soo qaaday ee guriga ay deganayd oo ay bannaankiisa taagan tahay, marya gacan ayadoo oo dirac keliya qabto. Adigu dhakhtarkii processka waxaan u marnay, dhakhtarkii walaalkeed ahaa isbitaalka uu geeyey. Cadaymihii wuxuu dhakhtarku soo siiyey, labada dhakhtar waxay isi siiyeen in gabadhan iskuday dil ku dhacay, dil qorshaysan oo iskuday dil ah, laakiin xag Ilaahay ay ka badbaaday. Caddayntii markuu soo qaatay, intaas aniga ma seexan, waa 2 habeenaa bixitaanka ay ka dhamen, jiif ma jiro, telefoonkaa ku jiraa, ilmo fuustay, aniga telefoonka lee ku jirnaa iyo asxaabtiina caawinaysa reer Somaliland. Wuxuu sameeyey Dhakhtar Siciid warqadii soo qaatay. Waxaa la yidhi Somaliland sharcigaa ka jira, warrant la'aan cidna lama xiro. Marka waa inaa caddayna keentaa, dhakhtarka ka keentaa in qofkaanu iskuday dil lagu sameeyey, dil qorshaysan oo ku dhacay. Caddayntii aan geysanay saldhigga, warrantigiyaa la soo siiyey Dhakhtar Siciid, ninkii waana loo soo xiray. Markaan ku xaraynay aan soo dhoofay aniga. Markaan dooro biyo ku dhacda ninkii ahaa, diiq biyo lagu kuday cunugii waa kaay ee faalalowga ahay, markaan ku ogaanay xabsiga aan soo dhoofay aniga. 10-kaa beriya Farxiya kiiskeedu socday, telefoonnadan isugu jirnay, ehelka oo dhan, ilmo fuusta oo dhan, cid walbo. War waxaa nala ku sameeyey ninkii kiiskiisii iskudayga dil ahaa ee dilka qorshaysan u geystay Farxiyo inuu dilo, Ilaahay xag alle uu ka badbaadiyey. Inta la tegay aa kiiskii la bedelay. Ciddii odagii baalasha lahaa ee na soo raadsa horta, odagii baalasha lahaa oo dhihi jiray waxaan ahay boqor, Odaygaasaa cidda soo raadsay oo Mursade raaraadsay, wax la hadla markuu waayey, ay inta tageen saldhiggii oo ku dul ooyeen, ee waxay dhaheen: "Lacagaan bixinaynaaye, walba xataa damiinka noo ogolaada in ninkaanu damaanad uu bannaanka ku joogo." Nin maadhara oo loo jeedo oo aanan lagu sii day karin magaalada, oo inuu gabar dilo ay ka go'anayd, kiiskii ahaa inta la tegay oo la musuq maasuqay oo lacag la bixiyey, wax adiga meesha loo marayba, meesha Africa waay, waa fahmi karaa aniga, meesha Africa waay. Ninkii kiiskiis yaa la dabciyey, khafiifaa laga dhigay, wuu dharbaaxshayaa la yidhi, wuu dharbaaxshiyey. Hadda waa gabadha ilaa hadda inay wax cabtana ay dhibay, inay wax cuntana ay dhibayso, oo kaadidu ka timid labadaas margi oo isdaba marsiiyey. Waa gabadha naasaheeda bruiseska Farxiya inta ka bilowda ilaa iyo inta ka bilowda ilaa iyo feeraha, haddii qofkii arkaa arkee oo qaracma.